Waxaa maanta diyaaraddii ugu horreysay ay gaartay magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ahayd mid wax diyaarad ah ama duulimaad ah aysan jirin. Diyaaradda ayaa waxay ka baxday magaalada Muqdisho iyada oo qalab iyo weliba sida la sheegay shaqaale ka tirsan diyaaraddaas ay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wararka waxay sheegayaan Kismaayo laga helayo in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay halkaasi ku sugnaayeen, waxaana kadib diyaaradda marka qalabka laga dejiyey shaqaalaha ay waday lagu soo daabulay dad rakaab ah oo tiro badna, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen shicib magaaladan Muqdishona diyaaraddu ay u soo qaaday. Waxaa ku jiray dad bukaanno ah oo dhaawacyo iyo weliba xanuunno kala duwan hayay, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay xanibaaddii duulimaad ee saarneyd magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maalin ka hor sheegtay in aysan jirin wax xanibaada oo la saaray duulimaadka magaalada Kismaayo ka yimaada iyo kuwa u baxaba, laakiin waxaa iska caddeyd kadib Axaddii toddobaadkii hore markii la hor istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayey oo la rumaysnaa in ay Kismaayo ku socdeen ay xanibaadda dowladda federaalka ku dhawaaqday. Si maldahan ayaana ay mar kale dowladda u fasaxday arrinta ku aadan duulimaadyada magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa laga yaabaa in mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay durba gaaraan magaaladaas saacadaha soo aadan, iyada oona lagu wado kadib in lagu dhawaaqo xilliga rasmiga ah ee xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku qabanayo magaalada Kismaayo. Dad badan ayaa rumaysan in farxad ay u arkaan shicibka go'doonka la geliyey ee deegaanada Jubbooyinka, kuwaas oo sheegaya in ay culays badan dareemeen inta ay go'doonka saarnayd magaalada Kismaayo.